Naftu iga qaada ninkaan arrintiisa nugu celine. Wallahi shala naftaan daydaya, shala naqaskaan xadayaan kuri shala saa. Marka yarkaan waa furfudud yahay, farihiisa fudud inta naga daysid yarkaan nagu celine. Mida kale nin Dhalinyaraa weeyaan, wuu ku baashaalayaa, asxaabtiisuu siinayaa, wixiiba wuu duminayaa.
Hadduu soo socdo. May dhimala, looyarkan wacayaa berri. Soo dhaaf, soo dhaaf.
Dumaash, see dareemaysaa?
Maxaa tiri?
Dumaash, sidee tahayba?
Walaalay, Allaha allamaya ummadana wax magu jirtaa.
Dumaash, saad mooday maaha mo.
Dhiiggaaga waa iga dhiig muslim, albaabka iga baxa.
Dumaash, qalad baad iga fahantay, istijibo. Tartiib tartiib horta ba xooga isku kicini tartiib. Marka dilmo inuu nastaa loo baahan yahay.
Walaalay, deyta waa ii geysatay oo ilmahayga i dhaafisay oo meeshaas i seexisay oo shalay aan nolol iyo geeri u dhexeeyo qofka i muteeyey soo adiga maaha. Dhiiggaaga waa iga dhiig muslim, intays gacanteeda ku gaarin oo magtaada la qaaraamin, albaabka iga baxa.
Dumaash, waa iska kaa qabanaya, ma ogaani dhib inaan kuu geysto ma rabin. Saad moodayna wax uma dhicin, ma fahantay? Adaa iska kaa qabanaya, adna waad yara siibatay.
Siibatay?
Haa.
Balaaya kuu siibatay maku dhaha manaagta sare juglada ii turtaad adiga ahayn?
Dumaash, saas maaha.
Sare juglaha naagta ii turta adiga ma ahayn?
Qalada ii fahmay, dumaash.
Ilmahaygii uurkaygaa ku dhibaya soo maaha? Labadaas wiil oo maanta iga soo dilmeen oo caloosha ku jirto.
Ma laba ahaayeen?
Naya noloshoodaa ku dhibaysa.
Ma laba cunugo walaalkay dhalaa maa sababsada?
Sabab uu dhima ma ku dhaha.
Walaalkay dhalaa maa sababsada?
Hadda maxaa rabtaa oo kale?
Maya, inaan kula hadlaa rabay, caafimaadkaaga ogaado. Marka caadi iska dhig, aniga alisina kuma kala harayno. Dumaashiday baa tahay, walaalkay baa ku qabaa.
Oo maxaa kala hari weyn? Maxaa isku hawdi adiga?
Dumaashiday baa tahay.
Ma naagta aniga ii riday naya inaan walacay madowna xaamila aniga 5 bilood aan galaa hadda waa kasoo khasaarisay, khasaare Allah ku geliy ma ku dhahe. Mideeda labaad, anigu su-aal baan ku weydiiyey, ninkayga maxaa ku daba dhigaan ku dhaha, maxaa aniga sare jugla igu turay?
In adaan ku kari waayo, igu soo ordaya, iska kaa qab, iska qabaday aas dhacda.
Maxaa xafiiskiisa kuu geeyey?
Xafiiskiisa.
Nalalkaa iga jibina, inta iga sugo.
Xafiis maxay la
Nalalkiisa. Nalalkan dhaaf, bal dhig, fiiri. Weligeed waxaa nala yahay qurux arkan waaye. Dhegayso, adiga anaaba wax weydiisan karta intaa haf iyo bal u dhahday xafiiska jacayl wax ku geey mii sheegi kartaa?
Waxaa igeeyey isagaa dhahay shopping, lacagta shopping soo doono, shopping aa rabay.
Walaalay macaana, aniga adiga saan kuma wada noolaan karno. Gurigan baag baa kaa yaallo, asagaa ku keenay, aniga asagana waa is arkaynaa. Walaalay, Allaha alla duwa baagaaga qaada. Ciise aabadiin, Muuse aabadiin. Ana waxaan is dhahay gabar walaashaa waa gabar dumaashida waxbaa fariisan. May, maya, iga jibin alaabtan. May, maya, istaaga ku hadal, istaagaa ku hadal. In adeer macaanta, gurigan waxa kaa yaal baag waaye.
Xataa fara iga jabsin.
Fiiri, baagaa gurigan kaa yaal, baagaaga qaado.
Labac ma u sheegta?
Anaa u sheegaya, gurigan asima ku keenay.
Asaa i
Asaa haddana gacantiis kaaga bixinaya because ilmihiisaad soo riday, reason aa usii joogto maba lahanba gurigan.
Baysas maahayne, adi qalad ha ii aamini. Waxaana wax qornaabay ahaay, qoraal bay kusoo baxeen, qoraal baad ku dhacday, ma ogiye. Anigu taas baa iguma talagelin, aad baana uga xumaa. Xalayto dhan ma seexan. Waxaan u malaynayaa haddii la isku geegeeyo waxaan seexan 3, 2 saacadood ma dhama.
Adaa seexan.
Xaloo dhan sas ugu fakerayay. Ma jeceli inaan qof dhib geysto, adoo xataa mindi igu hayo wata saas iga kaa qabanaya, anaa dhib kuu geysanaynin, ma fahantay? Marka dhibkaagu waa dhibkayga, dumaash. Stage marka caadi iska dhig.
Maxaa maqli jira?
Hadda maxaan kuu keenaa?
Mushaari iyo kale ayadana sun igu dar marka.
May, may, bisin.
Iskay dhaafsay.
Kuma quuro, dumaash, kuma quuro. Stage mushaalihan kuu kariya. Tii shiidneed mise tii kale oo bogos?
Midda shiidan hadda la ii keenay oo jacayl ii keenay ii kari.
Haye dumaash, yaa.
Walla danbay leedahay naagtan. Hooyo macaan, Maxamed Amiino.
Ee hooy.
Hooyo, aniga iyo adiga wiil iyo waalidkiis baa nahay. Hooyow, aniga inaan ku habaaro ma rabo, yaraankaygii baa tahay.
Hooy, warka maxaa keenay?
Dhibka aan kugu soo koriyo oon kula soo maray aniga iyo Ilaahay baa is og. Mideeda kale, waad baxdo oo gurigaas baad u wareegto, hantidaadii baad i weydiisato, wax walba diyaar baan kaaga dhigay. Shalay waad isoo booqato, waa jiranaa, ilaa haddaan xanuunsanahay. Reasonka aad adeerka ugu gacan qaaday mii sheegi kartaa? Ma inaan ku habaaraa doonaysaa, hooyo macaane?
Hooyo, u gacan qaadani.
Ninkaan anigay qabo maxaa kuu geeya, hooyo macaano? Muwaadan xishoonin?
Oo hooyo, haddaa isalaana ama adeer dhashada dhahmo dacwo iga dhigo.
Ma ninka halkaas kan cad iyo kan madow aad kala siibtay oo xala biyaha laqi waaye?
Hooyo, haddaan ku waabin, aan kaa waabina misi haysataa?
Yaa ku yiri ii waabi?
Hooyo, maxaan sugaa inta adiga lagu dili lagu aslaaman sugaa.
Aniga gabadhaasaan ku yidhi gurigaas joogtaa, intay waxna dhex mareen Baa qadarna way jirta meeshoo wax qoran lama celin karee. Halkaa baan ku dhacay, waana kuu sheegay. Marka ma adeerkaabaa dhib i geystay? Halka walwal iyo rafaad uu mutaystay saddexdii beriyoon xanuunsanaa, ma qiyaasi karta adi?
Waxaas waxba kama jiraan, hooyo, aniga aamin hooyo. Anigu waxaan arki, waxaa ii muuqda adigoo meesha cidla lagaaga tago, anna aan baxay oo dadkaana kaa tagaan oo hantidaada adduunya dhacay aa ii sawiran, hooyoy.
Hadduu baxa, Ilaahay maiga tegin aniga.
Ilaahay kaama tago, ogahay, laakiin hantidaada baa lala tegaa, ma aha in lagaa tago.
Ilaahayga khalqaa joogo. Hantidayda No way, no way, no way.
Hooyoy, hooyoy, fikradda
Hantidan aniga jilbayga dhuuxi baa ka dhamaada, dhuuxi waa istoosila ahay. Dhabarka saas islaamku isku taagaan, saas waxaan ugu soo gatay waa saan lacag leh hoos oga fiirinaya. Taan aan saas ku Sanka saas wuxuu iila gaabtay lacag raadis waaye, see lagu qaadan karaa taas?
Hooyoy, anigaa joogo oo walaalka iga weynaa joogo. Dhegeyso, anaa joogo oo walaalka iga weynaa jooge. Hantidaas waa sababta ugu horta ninkaas, ma ii sheegi kartaa?
Ma ku qorin. Ma ku qorin.
Ma ku qorina?
Lacagaan cilaan aan madaxa ku marsado iskaga quuri waaye, nin muu dhiba waryaa. Aniga madax cilaan marsado.
Hooyna ka horreyn.
Tintayda masarka kama furo. Waxaan isleeyahay hadduu arko amuu ku murmaa, ma buro ay ku dhacdo duqdaan mise tintay caddaata.
Hooyo, waxba inaa ogeyn ay maraysaa.
Masarkaas habeen imaan ku
Inuu xafiiska fadhiyo oo asaga amaamul u dhigto inaan ogeyn ay maraysaa.
Dee hadduu xafiiska fadhiisto wuu ku shaqeynaa.
Maxaa Maxariiska ku fadhiyo?
Maya.
Aniga ma ii dhibin, walaalka iga weyn ma u dhibine, asaga maxaa wayga ugu dhiibtay? Anigana ma aamintide.
Maya, adiga waxa aad tafniidaysay waxa fariisan, ninkan waa korjooge, ma fahamti? Waa hee korjooge.
Maxaa Muxuu ku yahay hantida mabana lalahan be? Maxaa anaga alwaaxa maanaan ku diiday?
Adiga waa kala baxaynaa, looyarkaaga waan kuu balamiyey. Hantidaa haddaad qaadato, matayda adi la leedahay?
Hadda hoo taa mas-uul kama noqon kari.
Hadda tayda mas-uul waa ka taa, wiilkaygaa taa, laakiin waa wiilkaygo waad ka dadaraysaa. Hadde kuwa kaa waaweyn iyo saas ima maamulaan. Adigana waxaa rabtaa ilkaaga aan tiriya ilaa calooshayda waxa ku jira aa ogaato. Hooyo, iga daa hadde.
Hooyo, waxaan ku ilaalinaa waa jecel aan kuu qabo. Dadkaas waa dad danaysto.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Xitaa kuma soo boqdaan, waa aragtay.
Waa ogahay.
Anna waa aragtay hooyo, anoo meel fog hadda kaaga imaado.
Walaa
Waaga hadduu beriyo, wallahi anoo meel kale fiirin baa waxaan jecel inaan kusoo boqo ku fiiriyo.
Waa runta, duca qabaata waxa dhan aan kuu jeclaa on kaaga anaad i egtahay, anaad i egtahay.
Hadda hooyoy, hooyo, fiiri wixii anaa kuu ilaalin karo oo abooyo kuu ilaalin karo.
Wiilka keliya oo aan dhalo ii eg baa tahay. Mideeda kale waxbaan kuu sheegayaa hooyo, waan kuu duceeyo inuu cirkii ciiduba kuu dhalan. Hooyo, iska dhaaf ninkaan adeerka ah, ninkaan adeerka. Shalay alla xalaan kaaga daray shalay kasadka xalay Muuse seexan, labadaas lugood oo yaryar aan qabo suusaa saliid ugu marinayo oo malmalka iigu marinayo, xabasowdada ka dara, dhabarka ka dara. Ninku wuxuuba ka shaqey jiray show hooyo meesha dadka masaaj Soo u yaqaan waa fariid.
Hooyo, hooyo, hooyo. Masaajka. Waxaan ka dareema gaabnidiisa ka dareema, ma garat?
Hadda macay baan ku yiri, mise baan ku yiri?
Ma Shaqo wax baan kuu sheegay.
Ah, maya, iska dhaaf, yaa lagaa raacin, adeerkaa lagaa raaca habaar.
Hay bis, hadka dambe anaa waa heshiinayna, meesha ku arkaan salaamaya bes.
Ha wak Allah ducaysan.
Soo intaas martid?
Farqahan kaaga xira waxaa tira markaas hadduu sii jeedaanke adeer adeer aad leedahay.
Ka daba ordaa?
May, salaama salaama adeer.
Hay hooyo.
Seeta qalbiga u ronta hoy, maa xumaanna ma ahan.
Hay hooyo, dhamaan.
Ifaham.
Adoo maanta xisiiba maanta shiidaha.
Teleefonkii mee gurigaan uga soo tagay, orod bal teleefonkii soo qabo.
Hay hooyo.
Maanta magaalo joog waa lagu siinaa, haddaan iska laaluushin adagoo iga ceejinaa maxaa.
Dhegayso, fiiri, adaa kula hadla waa soo jees. Waxay fahansiisaa walaashay markii dhaawac soo gaaraysa, jugta gaaraysa guriga adaa la joogay. Bal ii sheeg see mar labaad waxa u dhaceen, i fahansii.
Ani qayladeedaan maqlay, ma ogin, lama joogin.
Haa, qeeladeedaa maqashay?
Haa.
Ma aada joogin?
Jikadan joogay, qayladeeda markaan maqlayna waan aaday.
Maya.
Dee wakaas.
Halaas warku waa ka waaweyn yahay. Walaalay, waa aniga aday unbay baashana tahay. Haddaa walaashay riday, cid dhiiggeeda hadda kuu qabsanaysa male, dhiig badan hadda kolley kama wadaadanine. Yah de iska sheeg, qof dadka bini'aadamka waa isdagaalaan. Haddaa isdagaasheen ii sheeg, waa nila xalina. Beri wax ka weyn intay kugu sameyn lahayd. Adi hadda way kaa intaa saas jug usiisaa, laga yaabaa inay dhulka ku dhacday.
Maya.
Waxaa laga yaabaa adiga inay kaa carsato ayada taa hadda maanta ayada aa u geysato tu ka weyn inay ku geysato. Marka balaayada iyo sharta intaa iska dhowreeno, ii sheeg walaalay, maxaa isku dagaasheen oo isku qabateen? Tan anaa ogey la dhalato, waa iska yara af kulushahay.
Horta abaayo, gabadhan anagu ismaan dagaalin, iyadoo iska qaylqaylinayso buuq buuqaysa waa maqlay, ma fahantay?
Wejigaaga bararaa ku yaalay.
Ya.
Qof lasoo jug jug lagu dhufto camal meelahan waa ka kuusan tahay.
Maya.
Isma dilinna waa leedahay.
Maya, ismaan dilin. Horta gabarta iyadoo qaylinaysa oo buuqaysa oo anoo jikada ka baxay meeshaas, xagaad ka timi, ninkaygaad xafiis ugu tagtay, buuq buuqaysa Baa meesha iskaga hor imaana.
Sax.
Ma fahanti?
Haye.
Haddaan iskaga hor imaadnayna waa igu soo boodiba.
Si fiican.
Saanaa iskaga qabanaya.
Haa.
Waa dhacda.
Waa dhacday, dhulka bab ku dhahday.
Ilan waa isma qaban karaysa, waa og tahay.
Marka adiga dumaashadaa gacan u qaaday.
Bisinka haddaan u
Waa kala gantay, waa kala tuurtay, ayadana halkaan ay kugu dhufto oo ku fursantaa, waa ujeedaa meelaha.
Ani waxba iguma dhifan.
Saa uguduudantaa ujeedaa.
Waa iska qabtay. Waa iska qabtay, mooga waxba iguma dhifan.
Calaa kulli xaal, naag loo gamba kara ma yihi. Marka horena ayadoo dhulka taalaa aniga ka war helaa, haddana waa murano jigaa kala siiyey.
Haa.
Dhegeyso, sababta aa walaashii u dishay ma ninkan ku qabo awgeeda oo la maseerto maseera aa u dishay?
Ani ma dili karaba.
Yaa waxaas tiri ilmaha ka daaday, habartaa xuntaa weeba kuwa caloosha waxa ku jira ku dhibaayo.
Hortay dhegeyso, ani haddaan dilayo jug iyo dhulay ku dhacday iyo waxaas waxba ima tari lahayn. Waxaan ku dilo iyo maxaan sababaan ugu imaadana maba taalo. Qoftan ani waa dumaashiday, ma fahantay? Cunugay wadana dee walaalkay baaba dhalo, dee dhib inaan u geysto maba ahaba, oo dee waa cunug walaalkay dhalay, maba dili lahayn, ma fahantay? Haddaan iyada isdagaalano, iyada wax ku dhufan lahaa, cunug walaalkay dhalay ma aadi lahayn.
Ma anaga kuwa walaalaheen waa qabanaa, weligeena dumaashiyaasheen maana ku afceli, maana la dagaaline. Kolay ninka waa ogahay, hoos hoose miyuu kugu qabaa qubisro qolkaas yarkaa baa gees lagaa soo dejiyey. Waxaa lagu dhahay habartaan aan geeska galna miya, adna waa soo kufkuflayso, damiirka ilaa waa kaa dhinta beryaha naagaha jirana dhiig iyo dhaacaba ma laha.
Dhegeyso.
Meeshii loo soo kaxeeyay aadaan.
Horta waa degdegaysaa waan malaynaya, laakiin naag maxaan kuu sheegayay, qarsoodi lagu qabo, naag la dulkeeno gurigeeda lagu dhex qabo waan ka weynaha.
Kolay aniga hadda soo saaray adiga inaad dishay, warkaaga inaad sii dhegeysto uma baahni.
Waxaas ma jiraane, buuqii qaylo uma baahni walaalay, ordan shaqadayda kaa qabsade.
Xaajiyo, see dareemaysaa maanta?
Alxamdulilah, ilaah baa ii gargaar jacayl.
Aad baa u fiicanta. Allah, alxamd ilaahay xamdigi weeyeba haddii aadba caafimaad qabtid oo dhibkii iyo wixii kusoo marayba aad maanta ka fiican tahay.
Laakiin jacayl.
Saa u naxay ilaa haatan halkaas ay xanuunaysa ilaa haatan halkaa.
Horta jacayl.
Waxaa la yidhi qooqma jabe ninkiisaa jaba miyaa wax la dhihi jiray?
May, laakiin taas hadda jacayl waa dhaga hadal hadde.
Ma dhaga hadal ma ka hadlayo, macnaha waxaan ka wadaa qofka wax gaareen oo adiga ah iyo aniga waxa i gaaray oo by feeling ah tinana i gaarta, haddana halkaas weli xanuunaysa.
Waa run, waa run, waa
Macnaha waxaan ka wadaa naagma umushay ninkeeda umulaan ka wadaa, halkaas ay xanuunaysa, ama naag wax ma gaarana ninkeeda.
Dhabarka waxaa u malaysaa baangad insas loo Qacdi iga yeertay.
Arrin culus baa ku wadaa. Dhabarka.
Jacayl, hooyadaa laakiin maxay igu imaaweysaa?
Hooyo, ma ogin miya? Alla, waad mashquulsan.
Ankee wallaahi.
Waad miyir daboolnayd.
Hay.
Saas ku dul taagnayd maalintii o dhan saa, markaas dhakhtarka riftaa gabadhayda.
Waa runtii.
Ilmahayga, war gabadhu see tahay? Ah, habeenii maalin dhan ba ku dul taagnayd, waxba kama warqabtaa dee.
Aniga waxaan la yaabaa Xaaji, aniga waxaan la yaabana cuqubada meesha iga dhacday, ishaan meesha iga imaatay, waxaan barobaleemkan hadda bal fiiri, waxaan isdhahay hadda 5 bilood baan galay, 4 bilood kadib laba wiil wac mataa.
Waa miyir daboolnayd. Kugu cusbaa halkaa ay qabat Markaa isku cusbanayn baad halkaa diq i tiri, malaha taasaa cuqbada ah miyaa, ma ogi. Ha bixin, ha soconin, halkaan ka dhaqaaqin, aadi weeyaan.
Walac waay, walac naaga hadday niman ku jeclaadaan dhibaato waa iyadana.
Hawl culus.
Aniga xumaan ma qabin, maogta xaaji.
Xaaji.
Inaad ila joogto unbaa iska jeclaaya. Hadda dhakhtarka muxuu dhaha? Labadiiba eber muu yahay?
Maya, wuxuu ku yiri aad bay u fiican tahay adiga ilmuhuba, nasiina 3 bilood ay u baahan tahay buu.
3 bilood?
3 bilood ha cunto, ha cabto, qolkeeda aayar ha u dhex soo socoto, sariirteeda ha jiifato, walwalka iyo stresska iyo waxaasu oma fiicnu yidhi ayadii ilmaha midna.
Oo jacayl, hantida iyo xoolahan yaa kala wadaaya marka.
Waaba Arrinta dhan oo aan kuu wada soo ma aha. Hawl baan kugu imid soo kugu haya.
Hay xaaji.
Guriga adaa ka hooyo ah, adaa ka nin ah, adaa ka odaya, adaa wax walba ka ahaa. Adigiina waa adigaas hadda maanta sariirta dul saaran. Waxa Ilaahay keenana waa in lagu qancaa. Hadda saan wixii waxaa loo baahan yahay lacagtii iyo shaqadii iyo programyadii iyo wixii aad waday aad mas-uulka ka ahayd qof sii wadaa loo baahan yahay.
Waa run.
Anugu meelo yar yar baan ka hayay, meelo yar yar baan ka hayay oon kaa saaciideynaya waxa, laakiin adaa oday ka ahaa oo manager ka ahaa oo dee shaqaalaha sida loola dhaqmo, programyada o dhan adaa gacanta ku hayay, mushaarka bishii la bixiyo, shirkadaha kaloo lala kulmo, waxaba adaa ogaa, dekeda, qaybta dekeda, qaybta aeroboorka, wax walba adaa waday.
Waa run.
Hadda 3 bilood haddii halkaa fadhinaysid waan luusgaroobeynaa.
Waa run.
Malaayiin baan luminaynaa.
La, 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 la.
Ah, ma sidaad u fadhi, sidaad u fadhi, sidaad u fadhi.
Saa u fadhi adii, jooji dhaqdhaqaaqa iyo waxa jooji, caadi hayar isku dhimri, isku tur.
Haya xaaji.
Ciyaalkayga iyo adiguba.
Alla soo iga fikra, waa inta lagu cayuumo waana lagu cayuumo.
Waxaa samaysaa, hantidii qof sii wadaa loo baahan yahay, qof iiga dhowna ma u malaynaya inuu jiro. Awalna shaqada in fiican baa iga barta. Marka waxaa ila taha aniga tala ahaan, maadaama odayga reerkaan ahay, tala ahaan waxay ila muuqataa arrintii inaa igu wareejisid.
Oo maanta adiga wixii aad sii wado.
Haddee waxba ma kala lihin.
Maxamed Deeq baa horta hore u Wiilkayga yarkaan kuu sheegay.
Maxamed Deeq waa kuma? Ma ninka saa ii taagay shala, saas waa cirsaaleeya shala, saasaa noqdo, naftii baan raaraadiya shala.
Ii taagayo macaa maxay tahay?
Laa Ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah. Walaalay, ninkan faraha fudud.
Maaduu ku gacan qaaday?
Inaa lillahi.
Alla Talbeelaye.
Maama, caadi iska dhig. Naftu iga qaada ninkan, arrintiisa nugu celine. Wallahi shala naftaan daydaya shala, naqaskaan xadayaan kuri shala saa. Marka yarkaan waa furfudud yahay, farihiisa fudud inta naga daysid yarkaan nagu celine. Mida kale, nin dhalinyaraa weeyaan, wuu ku baashaalayaa, asxaabtiisuu siinayaa, wixiiba wuu duminayaa.
Hadduu soo socdo. May dhimala, looyarkan wacayaa berri.
Looyarku magaalada ma joogo.
Ah, wuu imaanayaa ka hor safar yar.
Midda kale, anu nin wax barta baan hadda fiir, buuggan wadaa, buugga dhaqaalaha weeyaan.
Waa ogahay taliya.
Nin wax fahansan baa ah.
Jacayl waa ogaa jacayl.
Marka looyarku sida ugu dhaqsiyaa badan yahay, 3 bilood haddii kale waa luusgaraysnayna.
Jacayl muxuu wuu ku dalaacay shalay.
Inaa lilah, kama sheekayn karo, xalay taqarow baa la soo kaca.
Hadduu soo socdo, hadduusan ka shanlaynin.